Saacid wuxuu noqonayaa madaxweyne, arrintan aaday muhiim u tahay, wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne gelinka hore iyo gelinka dambe isla qofkii ah. Ko Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne saa dambe iyo saakuun isla qofkii ah. Saacid wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne Shacbaan iyo Shawaal isla qofkii ah. Hadda Shawaala ku jira. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan muwaadinka dhihin "Who are you?" Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan qashimaysan laguna ag qashimaysan. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan hantida qaranka xaraashin. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne ay qoyskiisa iyo qoysaska Soomaaliyeed u siman yihiin. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan laga soo heli doonin before iyo after. Caawa dad badan baa dhihi doona ammaanta waa ku fogaatay, laakiin haddaanan intaas ku hubin, wallay ka tahay inaanan dhahayn oo aan aaminsanayn inaanan ceshan karin beritoole. Xaq sooryaal iyo haybadlayaal, waa markii ugu horreysay oo dastuurkii ay Soomaali heshiis ku ahayd ay koox yar inta fujisay si ay damaceeda guracan uga fushato, iyagoo shaki geliyey mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee lagu yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad. Labo, waa markii ugu horreysay oo la doonayo in doorashada dalka lagu dhaco kombyuutar ay basswordkiisa sii haystaan koox yar oo qol mugdi ah ku jirta oo Villa Soomaaliya joogta. Saddex, waa markii ugu horreysay oo boobka hantida qaran uu gaaray heerka warshadaha, heerka bani aadamka waa dhaafay. Waxaana hantida lala beegsaday hantida maguuraanka ah iyo weliba midda gaarka loo leeyahay oo ummaddu ay leedahay. Saddex, afar, waa markii ugu horreysay ee la doonayaa in sidoo kale loo boobo khayraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaan kuwa ceegaaga dhulka hoostiisa, kadib markii lasoo xaalufiyey wixii yaallay dhulka korkiisa. Shan, waa markii ugu horreysay ee gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya uu helo aqoonsi shisheeye. Lix, waa markii ugu horreysay oo ay madaxdii loo dhaariyey ilaalinta dalka iyo midnimadiisa ay la soo mutaxan yihiin in laga maarmay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo aan loo baahnayn oo aan loo joogsanayn, iyadoo aan ognahay halista ay taasi ku tahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Toddobo, waa markii ugu horreysay ee saaxiibadii iyo walaalihii noo soo gurman jiray markii ay xaaladdu barakamale gaarto saan oo kale ay maanta ayagaba la daaladhacayaan dagaallo waaweyn iyo hardan istaraatiiji ah oo adduunka ka socda. Intaasiba hal wax oo boonboonina kuma jiro. Intaas waxaa dheer, muddo xuleedka dastuuriga ah ee madaxweynaha waxaa caawa ka harsan 22 cisho. Si fiicanna waa looga hadlay, mana cadda wadiiqada loo mari doono in looga baxo hubanti la-aanta ka dhalanaysa muddo kororsiga sharci darrada ah ee muuqda in lagu sii socdo. Intaas haddaan uga baxo marxaladda dalka, waxaan aan usoo laabanayaa qeybta saddexaad ee hadal jeedinteyda, taasoo ah inaan sifooyin iyo tilmaamo kooban oo ku saabsan hogaamiyaha guud iyo murashaxa isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran, xurmad leh Cabdi Faarax Shirdo.